Kulan ay maanta Muqdisho iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay dib u baadigoobayaan dhulka ku yaala inta u dhexeysa Miisaanka Dhuxusha ilaa iyo Ex Control Afgooye. Kulanka waxaa maanta kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada qeybaha kala duwan ee bulshada ee beeshaasi, iyaga oo tilmaamay inay dib u baadigoobayaan dhulka ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo gacantooda. Waxay tilmaameen qaarkood oo warbaahinta la hadlay in dhulkaasi markii hore ee dan guud u bixiyeen, haddana aysan aqbalaynin in dhulkii danta guud ay ku bixiyeen la sharciyeeyo, islamarkaana dad kale la siiyo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayayna ka dalbadeen in arrintaani ay soo farageliyaan. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka oo warbaahinta la hadlay, iyagoona baaq u jeediya madaxda ugu sarreysa dalka.
Beesha waxaa laga qaaday dhul ballaaran oo ka soo bilow ilaa xeebta ilaa iyo berinka, kasoo kuliyadda jaalisiyaadku keen ilaa maa saldhigga Howlwadaag, saldhigga kaas Babulaare, meesha la yiraahdo Tarabuunka, Digfeer, isbitaalka Xoogga, isbitaalka Banaadir, wax la koobi karo, Sheergole kale, warshada caanaha, xeryaha militariga damaan ay kamid tahay, wasaaradda gaashaandhigga, dhul la koobi kara maaha. Dhulkaas marka dowladdu waxay u qaadatay dan guud, dowladdu dantaas guud oo loo qaatay way aqbalsanayd, laakiin hadda waxay isbedelkaasoo in danta guud oo dowlad dadka laga qaaday loo bedelo dan shaksiya. Dhulkaasi marka dan shaksiya ma noqon karo. Sharci baa ka yaala. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay sharciga dhulka, danta guud dowladdu way qaadan kartaa. Hadday qaadato lama kireyn karo, qof lama sii karo, lama gedi karo. Haddii dowladdu ka tanasul, waxaa dib loogu celinayaa danta guud. Sharcigu sidaas uu, hadday dowladdu ka tanasul, waxaa dib loogu celinaya danta guud. Waxaan maqlaynaa waxaa nool oosta loo gooyey meesha la Tarbuun, waxaa nool oosta loo gooyey meesha la yidhahdo Oodweyne, waxaa nool oosta loo gooyey warshada caanaha, waxaa nool waxaasoo dhan waa wax dulmiya. Soomaali nin baa gabiyey, wuxuu qabqab dhaaftay way laba qabiil qaran ku waayeen, qabiilba habiil markuu qoonsaduu dilay. Waa qori wixii qoryo cadii hore iyo qooro goys dhigay, waa wixii qabaalkii jabiyey qoladii waagi dagaalkii 91kii ilaa laysku hoobtay ayaa ka soo socota. Xasan Sheekh, waxaad ku eedaysan tahay ina dhulki inaad noqoloosta u goynayso ayadoo shaksiyaadka ummadii lahayd ee geesaha ka taagan tahay. Sharci maahan. Warshada caanaha waxaad siisay ina Cali Adoon, xaqa uma laha. Reer Gacal Maxamed Warsame Suguro baa iskale, waa markhaati leeda. Ninka la yidhaahdo hadda meesha la yidhaahdo warshada sigaarka, cidda iskale waa la yaqaanaa, Warcagwaala Duqow. Meesha la yidhaahdo Tarabuunka, cid dadka iskale waa la yaqaanaa. Danta guud aan ku ilaalinay kumaanaan ilaalinayn in dad shansiya lagu qaato, mana aqbalayno. Dhiig badanna waa u daadanayaa. Dowladda waxaan leenaha dadka isku laynina.
Dowladda horta waxaan leenahay awalan, dowladdu dhulka hadday dowladdu ay rabto, dowladdu u baahan tahana, marka hore dadka dowladaa ka qaaday, waana ogolaadeenoo dowladnimay ku ogolaadeen, maahane shaksi ma siin. Dowladnimada ay ku ogolaadeen, dowladda hadday dhulka ku qaadanayso ha ku qaadato, ha caddayso dadkii, ha u caddayso inay dowladnimo ku qaadatay, oo dadka jooga iyo dadka haysta oo dadku ka shakinayaan ha ka wareejiyaan hadday dowladdu ay dhulka ayadu u baahan tahay. Haddii aysan u baahnayn oo dowladdu ka kaaftoontay, waxaa la rabaa dadkii dhuxusha ulahay oo goof ahaan ulahay in loo celiyo. Haddii mataqaanaa aad isleedihi fikir shareecada islaamka in loo noqdaa la rabaa. Xaramka markii la xoreeyey, ragga xoreeyey xoogga lahaayoo mataqaanaa markay qabteen la wareegeen ee furihii qaateen, waa laga qaada. Markii dambe furihi waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay dadkii kaleo awal asal dadka hejira loo dhiibay, sidii ayna u hayaan weli. Shareecada islaamku marka saasay ogoshahay, in lees dhaca ma ogola, in lees xoogo ma ogola. Haddana waxaa jirto sida taa ku hoos qarsan, waxay dadku tuhmayaan oo mataqaanaa dadka uga jira qalbiga uga jira, waxay isleeyihiin reer habelinka ma xoog badnee, garabay meel ku og yihiin. Waxay leeyihiin dadkana dhacaya beesha Saleemaano ku abtirsadaa. Marka Saleemaanna dowladday xoogaa xoog ku leeyihiinoo waxay haystaan la yidhi hay-adaha amniga oo ama boolisa ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ama gobola.
Dhul ama madaxtooyaha meelahaas fiifiicanay joogaanaa la yidhi. Marka dadku saasay noo sheegayaan. Ma rabno marka dadka in waxaas ay iskula dhacaan ama iskula waxeeyaan. Dowladda waxaan rabnaa marka hawshaas inay mataqaanahay si cadliyoo fiican inay mataqaanahay u xakamayso oo si waafi ay u kala saarto, oo dhulkaas hadday ka maarantay waa ka maarantaye dadka dowladnimada ku degay oo haddii Ilaahay kuuran yahay dowladdii iyo dadkii lahay dadkii u dhexeeyoo degay ha u wareejiso.
Waxaa naga maqan xaquuq oo ninka la yidhaha 3 iyo 9 ka dhexayso, ex control ka soo bilow ilaa ex control kale ayaa naga maqan. Xuquuqaan leenahay. Dowladda waxaan cabasho ugu nahay dad oo ninka la yidhaha warqadan ku xusan oo dhulka annagana laka qaaday, ayagoo ka baxaya qaro diir ka baxayso awowayaasheen ninka la yidhaahdo ay ku duugan yihiin, in ninka la yidhaahdo dana gaara dhulkeena lagu boobo, la gato, milyan milyan lagu gato, annagoo ninka la yidhaahdo qara iyo diir nooga baxayaan oo aan si sharciga ku leenahay, sifa sharcigana kaga qaaday, in dad gaara ay boobaan, dowladdana ay raalli ka noqoto, ma aqbali doono mana aqbalayno.
Oo aan u taaganahay arrinna qusaysa oo ku saabsan dhul rag nagaga habsaday oo aan dhoweyn oo aan dheerayn oo aan yarayn oo ka dhexeeya miisaanka dhuxusha ilaa ex control Afgooye. Hala kala lahaado hadba ninka la yidhaha si loo kala leeyahaba, waxaa iskale beesha 3 iyo 9 si ay u kala leeyihiinba. Waxna dan guud ayay marka hore ay noqdeen oo ugu dhacay, waxna waa u hareen. Wixii ka haray iyo wixii dan guud loo qaatay intaba rag ayaa ku habsaday, waxayna dhaheen meeshaan annagu ninka la yidhaha annagaa iskale, meeshii rag nooga dhintana waaba degnaaba, ma garat. Marka waxaa la rabaa haddii cadaaladi jirto, haddii sharci jiro, haddii kala reebidu jirto, haddii ninka la yidhaahdo maanta dowladdu ay wax ka qabanayso danaha ka jira waddanka, waxaan rabnaa inay wax nooga qabato oo ay nooga qaado dadkaas ku habsada dhulkeenna. Waxaan rabnaa cadaalad waddanka hadday ka jirto in dhulkeenna aan helno oo cadaalad helno oo waddankayn aan helno, oo wixii dowladda hore nooga qaadatana maanta dowladda nagama haysatee in gacanteena lagu soo celiyo, wixii noo banaanaa shalay oo hadda noogala habsadana noogala qaado.
Ummaddan xuquuqdoodiyaa maqan, dhulaa laga qaatay, dhulka laga qaatana si lagu qanacsan yaho dowlo aa lagu qaatay. Haddana waxaan arkaynaa in dowladda ka maarantay inta badan. Waxaan doonaynaa dhulkaas 3 iyo 9 iska leh, annaguna dadka waxnuu dhaha waxnuu dhiibaan ku jirnaa oo aan ka mid nahay ama u horeynaa. Waxaana dhibaa dadkaas inay xuquuqdoodii waayaan, dadaan xuquuqdoodii lahayna la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, maamulka, sida ragga iga horreebay ay sheegeen, in dhulkaas wixii dowladdu uga baahan tahana annaga noola soo maro, wixii dowladdu ay ka maarantana dadki lahaay la siiyo. Haddii intaas la waayo, qas iyo qalalaas iyo dhibaato qabaliyahaa dhici doonta. Maamuladayoo taagan, haddii qof dhulkeedii la qaato si sharci darraa, waxaa dhacaysa in si sharci darraa laysku dilo. Dadka meeshaas ku xusan, nin gadaha oo dhulka gadaha oo nooloostaan oo hele iga gadale iyo nin hadda ka gadaha oo dulum wax ku gadaha waayo. Intaasaan dacwo ka nahay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.